Badan yihiin, dhalinyaradu badan yihiin. Taasina waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxaynu maqalnay oo horay oola soconnay in la yidhaahdo dhalinyarada Yurub jooga ama siiba khaasatan magaaladan aynu degannahay inuu kriminaalka iyo maaragtay isdilka iyo daroogada ku badnaa. Laakiin alxamdu lilah, khayr badan oo wanaag badan baa jira. Kelimadda dardaaranka ah ee sheekheena maanta uu noo jeedin doono in badan oo ka mid ah waxay ku wajahan tahay dhalinyarada. Waxaana jeclahay, maadaama aan qaybta gabdhaha aynu is arkeen, laakiin sida warka la iga soo tabiyey xaggaasna waxaa u badan dhalinyarada u badan. Ummad walba oo wanaag Ilaahay la doonayana dhalinyarada laga dareemaa. Marka insha Allah shiikha ayaan isaga kiin baxayaa. Falyatafadal mashkuuran.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. وقال ربنا جل جلاله: يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. وقال ربنا جل جلاله: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال عليه الصلاة والسلام: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. وقال عليه الصلاة والسلام: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا هل من مشمر للجنة؟ فإن الجنة لا خطر لها، فهي نور تتلألأ وريحانة تهتز وقصر مشيد وزوجة حسناء جميلة في منزل رحب وسعادة، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون ولا يتغوطون ولا يبولون ولا يمتخطون، طعامهم لشاء كرشح المسك.
Likulli waaxidin minhum zawjataan yuraa mukhu saaqihima min waraa'i alxusni, min waraa'i allaxmi, min alxusni waljamaal. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: ina fi ljannati lashajaraة yasiiru alraakibu almudamar aljawaad alsariica 100 sanatin, yasiiru alraakibu almudamar aljawaad alsariica fii diliha 100 sanatin ma yaqtacuha, aw kama qaala calayhi asalaatu waaska assalaam. Hadallada ma la fahmay mise waa la soomaaliyeeya? Aan soomaaliyeyno, soomaaliyeyno. Warku wuxuu ku dhan yahay warkaagoo kooban. Ilahay baa kuu sheegay bilowgaaga, Ilahay kaaga sheekeeyey, dhammaadkaagana Ilahay waa kaaga sheekeeyey. Suuratu Almu'minuun aan akhriyey, bilowgii akhriyey, cajaa'ib waxaa leh fatradan hadda aan ku jirnay adduunyada ah meelahan ordayno maba la sheeginba, maba la xusinba. Bilowgaagaa laga hadlay, aakhirana waa laga hadlay, dhexdan waa laga booday, leanna waxba umaba ahaba. Uma khalaqna anutfata calaqa, waa markii adoo candhuufa Ilaahay xinjir dhiiga kuu bedelay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, waa xinjirtii dhiigga ahayd oo gabal yaroo hiliba noqotay. Fakhalaqna almudqata cidaama, waa markii lafahaaga Ilaahay uu sameeyey, lafahaaga haykal alcadmi Ilaahay sameeyey, madaxaagii, gacmahaagii, lugihii, feerihii, waxa dhan oo cidaam ah baa Ilaahay ka sameeyey. Fakasawna alcidaama laxmaa, waa markuu Ilaahay hilib dusha ka saaray lafahaas oo saan dusha ka sii saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi aakhar oon kaba duwanba oo aan shaqaba ku lahayn wixii hore looga soo sheekeynayay, xinjir dhiiga iyo gabal hilib iyo yani lafa iska taagta, khalqa cusub oo cajaa'ib leh, oo shay markii hore maada dhulku ahayd, maadadiisi hore dhulkay ahayd, dhulka ciid iyo candhuuf iyo waxaasi dhulkay ahayd, laakiin maado samaawiya loo keenay oo ruux la yidhaah oo cirka ka timaada, oo xagga Ilahay ka timaada, oo amru rabbilcaalamiina ah, oo wax garan karaa jirin. Maraykankana ma yaqaan, Ingiriiskana ma yaqaanaan, Faransiiskana ma yaqaanaan, Isbaaniyadiinana ma taqaano, waxay tahay lama yaqaan. Maxaa la yidhaha ruux? Markay su'aal ka keeneen, wayasaluunaka can iruuxna, waxaaba loogu soo jawaabay: qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aruux waa min amri Rabbii waaye, amarka rabbigeen weeye. Idinku haddaad ree ilmo Aadam tihiin, maa uutiitum la idinma siinin min alcilmi ilaa qaliila, in yar unbaa laidin siiyey. Waxaan tiknoloji iyo horumar iyo la isku qofalayo, kana la gaari kana, in yar baa laydinka siiyey, in yar. Walidaalika wixii caalam ruux ku saabsan ma yaqaanaan dadkan, ma yaqaanaan. Hadda idinka dhalinyaro badan oo maasha Allah engineer iyo wax soo bartay iyo iskuul soo wada dhameeyey baa tihiin, soo maha? Hurdada Soomaaliya baa lagu yidhaha, af Carabigana annowm baa lagu yidhaha, af Ingiriiskana sleeping baa lagu yidhaha, af Jarmalkana schlafen baa la yidhaha, schlafen, af Holandigana slapen wey, af Talyaanigana waa dormero.
Dormire.
Dormire. Faransiiskana dormir, dormir, soo maaha? Swedishkana waa sova, soo mahayn? Sofa. Kuwii Finland yaa ka jooga iyaga? Finlandna waa ii sheegay, mar ba ii sheegay, waa iska ilooba ya. Ilaa laga gaaro Chinaha oo ay dhahaan shuwaycha, shuwaycha, shuwaychana waa af China.
Maasha Allah.
Ko
Macluum.
Macluuma cajiiba. Hadda waxaa u haysataan inaan luqo idin barayo. Luqo idinma barayo, idinkaa iga badiya luqada. Lakiin maxaan ujeedaa? Waxaas oo qolo walbaba ay hurdada magac u samaysay, malaayiin luqaad oo qolo walba magac bay u taqaan hurdada, laakiin hurdo maxay tahay cid taqaana male.
Isbaaniya ma idiin sheegeen hurdo waxay tahay? Eesh il hurdo maxay tahay? Waa maxay qofka waxaan u imanaya oo indhihii la tagayay oo dhagihii la tagaya oo isagoo dhan ba caalam adoo ku dhex jooga, halkan u jiifaa, kan caalam kale ku jiraa, oo waxyaala arkaya laga yaaba inay dhici doonaan, weli dhicin laakiin dhici doonaan, oo qeyb ah lasii tusaayo. Hurdo maxay tahay? Lama yaqaan. Marka insaanow, ibna Aadam, waxbaa sheeganaysaa inaad wax taqaanid. Hurdadii aad seexanaysaydna magac waxay tahay, magac unbaad ka tahay ka taqaanaa. Laa tacrifu ila ismahaa, bas magac unbaad ka garanaysaa. Markaasaad rabtaa Rabbigaa inaad kala doodo dhimashadii. Horta bal hurdada soo sheeg baa lagu leeyahay. Soomaali kasta ma seexatid? Ha, hurda waxay tahay ma fasiri kartaa? Maya. Oo maxaa marka Ilahay ugula doodaysaa dhimashada? Gaaladii waa diideen, Ilah waa la doodaya. Waxay ku leeyihin ma jirto, mar haddaan dhimanno wax ka dambeeya ma jiro. Qofku hadduu dhinto khalaas, ciid buu iska noqonaya oo iska baaba'aya, khalaas, sheekadiisa halkaasay ku dhamaatay. Ilahayna wuxuu leeyahay maya, dhimashadu dhamaasho ma aha. Markaad dhimataan kadib waa laydinsoo noolaynaya. Waa ka hadda aayadda markuu Ilahay ka soo sheegay, uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Soo maha? Khalqi aakhara caloosha Ilaahay kuu sameeyey, caloosha hooyada kugu sameeyey, saddex mugdi hoostood. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Quruxdan aad arkayso, indhahan ma la socotaa? Indhaha meesha ay gelayaan indhuhu dee waxay maxay ka, subxaana Allah, indhuhu waxay ka samaysan yihiin waxyaala shaxmi oo Ilaahay u sameeyey iyo waayaro fara badan oo xidido badan oo maskaxda tegaya, howlo badan bay leeyihiin, soo ma? Laakiin meeshii ay geli lahaayeen inta aanu Ilaahayba kuwanba samaynin, meeshii ay geli lahaayeen qiyaasta loo sameeyey ilbiriqsi tin in la eg hadda in yar isdhaafi lahayd, indhaha uma hagaageen, aragtidaaduna ma sinaateen. Waa min walidaalika markaad sujuuddo maxaad leedahay? Sajada wajhii liladii khalaqahu, wejigayga wuxuu u sujuuday kii abuuray. Washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Washaqa samcahu wa basarahu, shaqa meeshii laftii gal lahayd usii jeexay aragtidii iyo maqalkii. Haadaa shaqu samcika wa basarik. Xaggee Ilaahay ku sameeyey hawshaas? Taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood, caloosha iyo wax mashiim la yidhaha oo mandheerta ilmaha ay galaan ah, ilmaha Ilaahay ku hareereeyey, iyo raximkii oo isna mugdi kale ah. Saddex mugdi hoostood Ilaahasaan kugu farsameeyey, isaan kuu qurxiyey. Barmaja hadda caalamulbarmaja program baa lagu wareersan yahay, sooma? Wax baa la programmeynaya. Ilahay adoo caloosha hooyada ku jiro ku programmeeyey. Markaad caloosha hooyada ku jirtay baa Ilaahay kuu dhammaystiray. Markaad da'daa gaadho waxaasaa kaa soo bixi doona, xataa tintaadan madow markaasi caddaan doontaa, soo ma? Tintaadan markii aad xiirto inay haddana dib usoo baxdo waa program Ilahay kugu programmeey wey. Ilan saanta haddii la jeexo tin looguma tagayo meesha, tin looguma tagayo. Tintan xaggee ka soo baxdaa? Maadaday ka samaysan tahay? Jirka kale maxaa ka duway? Waxaasoo idil waa khalqu rabbi alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali walikraam, oo uu ka bilaabay nudfa min maa'in mahiin, candhuuf iyo xinjir iyo markaasuu Ilaahay leeyahay haddii candhuuf iyo xinjirtan iyo waxaan hadda ilmagaleenka hooyada laysku waafaqsan yahay, layskuba khilaafsanayn, ilan hadda tartiibtan Ilaahay uu ka hadlay layskuma khilaafsana inuu nudfo ahaa, calaqa ahaa, mudqa ahaa, xataa malaaxidada ma diidayaan. Ilaahay waxaa kaa sameeyey ayaa wuxuu ballan qaaday in markaad dhimato kadibna uu ku soo nooleyn doono. Sidee ba uu soo noolaynaya? Shaqadaada ma adiga maxaa kuu dirsaday? Adigu waa inaad rumayso in Ilaahay dib kuu soo celinayo muddadan aad ka maqnaanaysa. Walidaalika Ilahay markuu tan dhammaystiray, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin, maxaa ku xiga? Waa taqaanaa suuraddee. Uma inakum he Bacda dalika lamayituun, waa dhimanaysiin markaa kadib. Oo intii dhexdahayd maxaa looga soo tegay? Dee waxbayna ahaynba. Waxaanan ku mashquulsannahay aynu isku wareerinayno, eena welwalinaya, eenu meel waxbaba maba Ilaahay maba xusinba. Waa soo weynaanaysiin iyo waa kanaynaysiin iyo waa guursanaysiin iyo waxbaa dhaldhali doontiin iyo meelaad qabsanaysiin iyo isbaariyaad u dhoofi doontaan, midna lama odhan. Uma inakum bacda dalika lamayituun baa la daba dhigay, lianna may taasaa dhaba. Safarkaaga dhabkaa dhab, noloshaada dhabta aba waxay bilaabanaysaa bacda mawtik. U sheega qolooyinkaas la joogtiin, waa noloshii rasmiga ahayd insaanka waxay bilaabanaysaa bacda mowtihi, laysa qabla mowtihi. Mowtka inta ka horeysa nolol rasmiya ma aha, xayaa beenbeena weeye. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walaahu. Haddana welwel iyo dhibaato iyo marad iyo jire iyo balaaya ka buuxda, qofna saafi u noqon mayso. Meesha laydinku talagalay eed u socotaan ee safarkiinu ku dhammaan doono waa bacda mowtikum, waa dhimashada kadib. Gaaladii waa diideen, Ilaahayna wuu ka sheekeeyey. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dheheen, maxay dheheen? Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay zacmiyeen oo sheegeen kadiban wazuuran inaan la soo noolaynin. Qul waxaad ku tidhaa balaa warabbii baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo noolay, waa laydin soo noolay oo waa dhab. Huma latunaba'unna, waxaa laydin sheegi doonaa bimaa camiltum, wax alla waxaad adduunyada intaad joogteen aad samayseen baa laydinka warrami doonaa biqudratihi subxaanahu jala jalaaluhu. Marka almarxala alasliya fi alxayaa waa bacda almowt walaysa qabla almowt. Ilaahayna dadka wuu soo wada noolayn doonaa. Adilada yani in insaanka Ilaahay uu soo noolayn karo dee maba u baahnaba. Haddii intaa in la ego caqliga ay leeyihiin dadkan waxaa mashquuliyey shahawaadkooda, adduunyadoodaa mashquulisay. Beri meel ijtimaac lagu qabanayo nin shopping ahayd ayaa ninkii meesha garoonka lagu qabtay, ninka meesha iska madaxda ka ah, mudiirkaa noo yimid. Marka dhalinyaradii la hadal bay dheheen, waan la hadlayo, dacwadii aan kala hadlayo, hadaladiisii ma iloobin ilaa hadda. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dhowr iyo 50 jir miyaan ahay buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi weligay mowt wax la yidhaha, dhimasho, kamaba fikirinba, mana igu soo dhicin. 6 bilood ka hor baa aabbahay dhintay buu yidhi, markaas un baan igu soo dhacday buu yidhi in mowtba uu jiro. Hal hada huwa alkhalq? Arrinta loo abuuray insaanka waxaas waatuu Ilaahay leeyahay: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Weyl wahalaag wacadaab bay leeyihiin haddayba u qaateenba in bahashuba intan un ay tahay. Cuntaa la cunaya, waa la cabaya, meel baa la tegaya, waa lasoo waa la isguurguursanaya, waxba intaa miya? Maya, taa hadday tahay waa baatil. Ilahayna adduunka baatil uma abuurin. Ilaahay wuxuu abuuray lihada alinsaan liyakhlud, inuu waaro. Ma dhammaanaysid adiga, waad waaraysaa, abadal aabidiin baad joogaysaa, laakiin ama jannaad joogi ama naar baad joogi. Allah buu ka bilaabay subxaanah fi suurati Nisa: laa ilaaha ilaa hu, ilaahan isaga ahayn ma jiro. Layajmacanakum ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Maxaa lagaa sasabanaya ibni aadam? Layajmacanakum, wuu idin soo kulmin oo idin soo kulmin oo wallaahi ah, ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiihi, shaki male, waman asdaqu min Allahi xadiida. Marka inaan isxusuusino nolosha rasmiga ah, maalinta qabrigaaga adoo ku jira abada, haddaad milyan 200,000 milyan oo sano qabriga hoostiisa ku jirtay, subaxa Ilaahay idmi doono waxaad maqli doontaa qayli, yowma yasmacuuna asayxata bilxaq. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen malag baa Ilahay wuxuu amri doonaa inuu yidhaah: ayatuha alcidaamu albaaliya walluxuumu almumazaqa washucuuru almuntafa, in Allaha ya'murukum an taquumuu lifasli alqadaa. War jirkan baaba-ayow, Wartimahan bidbidayo waa waxaa Ilaahay idin amrayaa inaad kacdaan lifasli alqadaa. Suuratu lmutafifiin Ilahay muxuu yidhi? Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Kulluhum yaquumuun biqudrati illahi tacala. Sayxa keliya Ilahay waa wada kicinaya, kulligood dhulkay ka soo baxayaan kamaa kaanuu, siday markii hore ahaayeen baa Ilahay usoo celinaya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Marka halkan weeye meesha rasmiga ah ee lagaaga baahan yahay inaad ka fikirto. Markaad qabrigaa ka soo baxdo ood qaawan tahay, dhar ma qabtid, kabana ma qabtid, dadkoo dhanna Ilaahay saasuu kasoo wada saaraya qabrigooda. Laakiin intaan yooma jannadii iyo la gaarin, dad baa dhar loo keeni doonaa, la ixtiraami doonaa. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Nebigu wuxuu yihi: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu alkhaliilu calayhi salaam. Ninka ugu horeeya ee dhar loo gelin doono, cawradiisa la asturi doono, isagoo jannadii iyo xisaabtii weli la gaarin, waa Ibraahim. Laakiin kow isaga ma aha, keligii ma aha, rag badan baa la jira, nebiyadii iyo raggii. Waxaa raggaas dharkaa loo xiraya ka mida ahlulqur'aan. Iska dhaaf ahlulqur'aanka, aabbahood iyo hooyadood baa yaa dhar loo keeni, jannada loo keeni. Aabbaha xaafidulqur'aanka iyo hooyadiis dadka qaqaawan lama mid aha, dhar baa jannada looga keenayaa qurux badan oo xariir ahoo cajaa'ib, dharka jannada dee adduunka lama keenin, maadada laga sameyna lama keenin. Taajna madax waa loo saaraya. Oo Ilaahay maxaan arrinta ku hadlay baa laleeyahay, wiilkiinaas ama gabadhiinaa qur-aanka baratay baad ku hesheen. Kolkaasuu Imaam Shaatibi wuxuu leeyahy: famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Haddii arrintaasi ay tahay aabbihii iyo hooyadii, hadda iyagu xaafidiin ma aha, aabbihii iyo hooyadii xaafidulqur'aanka ahaa ee ahlulqur'aanka ahaa baa sidaas loo ikraamay. Kii iyaga dartood lagu ikraamay ka waran, marka darajadiisu maxay noqonaysaa isaga? Marka haddiiba adigoo dadkooda walwalsan yihiin, meelay tegayaan garanaynin, dhar jannadii lagaaga keenay, khalaas, waa hubtaa marka inaad jannada gelaysid wey. Dadku waa qaaqaawan yihin, lakin adiga ma qaawanaanaysid. Qur-aanku soo wax fiican ma aha. Laakiin haddaa engineer noqotid ama baashii kale dhakhtar noqotid ama etimka baratid ama kan kale baratid, qur-aankiina aadan baran, laguma siinayo, darajadaa ma gaaraysid. Engineer noqo, laakiin qur-aankana xifdi, waa isku qaadanaysaa. Adduunyadan injineernimaad miro kaga guranaysaa iyo alaabtan aad baratay, taasna jannadana iyo intaaban jannadiiba la gaarin baa lagu sii ikraamaya. Lianna qur'aanka Ilaahay wax la mida male, laysa mithla alqur'aani shay. Ilaahayna suu u ikraamo yowma alqiyaama wuxuu odhan doonaa: aniga dadkaygii away, ayna ahlii, ahlullahi nimanka la yidhaha aawe, falyaqum ahlullahi, ha kacaan. Yaa kacaya? Ahlulqur'aankaa kacay. Marka Ilahay qur-aankaana siiyo, idinkuna kulli qur-aanka barta عشان takunuu ahlullahi inaad noqotaan. Walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Aljanna majlis kastoo laisugu yimaado, dacwo kastoo laga hadlo, weligiina ka tegina, udkuru ljanna, udkuru nnaar, liannahu haddaan albacth bacda almowt iyo janno iyo naar laga sheekaynin, maxaa la isaga sheekaynaya? Lianna hada huwa alasl. Xaggeed ku dambayn adugu? Jannaad geli ama naar baad geli. Ilahay naar nagama dhigo, ahla naar Ilahay nagama dhigo, laakiin insaanku ama janna ama naar midaasuu gelaya. Waa wacdun min Allahi saadiq oo aan isbedelaynin. Marka inaan jannada ka sheekaysano, jannadu meel wanaagsan weeye. Jannada dhulka ma aha, Swedenna ma aha, Australiana kuma taa, Maraykanna kuma taa, meelahan waxyaalahan qurquruxsan iyo meelahan geedahan waxaanay sameeyeen ma aha. Tan jannadii ma aha, guryahan yaryar ee dayiqa ma aha. Aljanna waxaa weeye daar cajaa'ib leh. Aljanna carduha asamaawaat waalardu weeye. Aljanna haddii aad Ilaahay uu ku geeyo, Allahna wada geeye, meelahan iska marmaray maysid. Horta boqor baa lagaa dhigay. Magaalo keliya ama waddan keliya laba boqor ma joogi karaan? Maya, laba boqor waa madaxay isku dhufanayaan, waa isdagaalayaan.
Laba madaxweyne Soomaaliya un baan u malaynaya madaxweyne badan leh. Wadamada kale hal madaxweyne leeyihin, soo maa? Waa waxaa loo kari leeyahay Soomaalida. Iyaga naftirkooda dee magaalo walba madaxweyney leedahay, laba madaxweyne lagama ogola. Laakiin jannada qof kasta oo gala waa boqor baa Ilahay ka dhigaya, madaxweyne noqonaysaa. Raciya shacab ma noqonaysid, shacab ma noqonaysid, meelaha iska marmara. Horta waxaa lagu dhiibayaa mulk, mulk. Wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa ra'ayta thama, thama ay hunaaka, haddaad aragto, ra'ayta naciiman, waa noloshii fiicnayd, wa mulkan kabiirna, waa boqortooyo weyn. Boqortooyo weyn baad ku dhex nooshahay maaha, adaa boqortooyo weyn lagaa dhigaya, adigaa boqor noqonaya. Gabadha jannada gashaa boqorad bay noqonaysaa, boqorad baa Ilahay ka dhigaya. Boqorka ugu darajo hooseeya min ahli ljanna waa ninka adduunyada 10 laabkeed leh, 10 laabkeed. Ma fahmaysaan? Adduunyada 10 laabkeed. Adduunyada yaa sameeyey? Allah. Ilaahay wuxuu adduunyada sameeyey waxaa ka mid ah dhagxaanta oo ugu rakhiisan, kuwa yaryar ee jayga la yidhaha, ma taqaanin jayga? Jayga yidhaha hadda ood barafka ku shubtaan idinka, barafka isaga ilaalisaan. Jaygaas yaryar 10 xab inaan soo qaado oon ku siiyo miyay ugu adag tahay? Ilaahay waa uga fududahay adduunyada 10 laabkeed inuu shaksi siiyo, 10 jay oo aan adiga ku siiyo Ilahay waa uga fududahay. Laa tusaawi cinda Allahi shayan, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Adigaa wax weyn ay kula tahay mooye, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Nebi Muuse yidhi: yaa Rabbi, ii sheeg ninka ugu darajo hooseeya, maa adnaa ahli ljannati mansilatan, ninka ugu darajo hooseeya jannada bal iiga sheekee buu yuu Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey. Ilahay waa u jawaab, wuxuu yidhi: daaka rajulun oo naarta ka soo bixi doona oo jannada gal la odhan doono. Markuu jannadii galay baa wuxuu u ekaanayaa, waxaa loo ekeysiinayaa inay buuxsantay. Ilahay buu kusoo noqon, waxaa: yaa Rabbi, wajadtuhaa mal'a, way buuxdaa. Idhab fadkhul iljanna, orado jannada gal. Soo noqonaya, waxuu ilaah way buuxdaa. Marka saddexaad Ilahay wuxuu ku yidhi: atardaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, boqoradii adduunyada mid ka mida boqortooyadiisa oo kale, yarxamuka Allah, boqortooyadiisa oo kale ma rabtaa in lagu siiyo? Radiitu yaa Rabbi, raalli baan ahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: laka dalika wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaad, radiitu rabbi, ilahu raalli baan ahay, khalaas khalaas, waa igu filan tahay. Kaana wuxuu le Ilahay waa igu filan tahay, bas bas, intaa kuma daynin. Wuxuu yihi: walaka ma ishtahat nafsuka waladat caynuk. Ma ishtahat naf, waxay naftaadu ishtihooto ayaa boqor kastoo dhan ka fiican. Adiga hadda waddankan joogto, horta waddankan boqor baa jooga mise waa boqor baa jira? Marka adiga boqor inaad noqotid marnaba ma suurtooda, soo maaha? Mumkin inaad wasiiri waxaa noqotid, lakin boqor ma noqonaysid. Laakiin jannada boqor baad noqonaysaa, gabar yahay boqorad baad noqonaysaa. Marka meelahan maxaad ugu warwareegaysaa? Limaada laa takunu min muluuki? Kan waa kan ugu darajo hooseeya. Muusa calayhi salaam wuxuu yihi: yaa Rabbi, fa aclaahum mansilatan, kan ugu darajo sarreeyana bal Ilaahu iiga waran. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwaan anigu uun doonay, aniga unbaa yani doortay weeye. Garastu karaamatahum biyadii, karaamadooda iyaga anaa gacantayda ku sameeyey. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilina ma arag, walam tasmac udunun, dhegina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana kuma soo dhicin. Marka maxaan kaaga sheegi karaa wey? Leanna insaanka intuu adduunyada uu joogo waxaa looga sheekayn karaa wax ama uu arkay ama uu maqlay ama qalbigiisa un kusoo dhacay, soo maha? Wax kale lagaagama sheekayn karo. Yani takhayul unbaad samayn kartaa, laakiin wax aan qalbigaaga iyo aragtidaada iyo maqalkaaga midna aan imanin waxaad ka sheegtaa ma jiro. Halkaasaad ku joojinaysaa wey. Suuratu Asajdana waa ka Ilaahay uu ku leeyahay markuu ka sheekeeyey addoommadiisii saalixiintaha uu jeclaa. Ogow hadda sifaadka Ilaahay uu jecel yahay marka lagaaga sheekaynayo Waa targhiib, waxaa lagaa rabaa inaad iyagoo kale ku dayato. Inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Sifadooda maxaa ka mid ah? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum waa arrin cajiib leh. Yani hurdadii furaashkii ay jiifeen iyo jambigoodii baa jafwa dhex maraysaa. Jafwa yani furaashkii ay jiifeen, hurdadii u macaanayd ayaa markay qiyaamka u kacayaan kaannahu qodxo oo kale inay noqotay ama baraf oo kale noqotay, waa ka soo boodayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, markaasay qiyaamuleyl tukanayaan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan oo ay baryayaan, khawfan wa tamacan, cabsi naartiisa ay ka baqayaan, damac ay jannadiisa ay damcayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, sifooyinkooda waxaa ka mid ah infaaqa iyo inay wax sadaqaystaan. Marka baabu sadaqaati walinfaaqi ha ka xanaaqin idinka. Masaajidadan wax loo ururinay iyo madaaristan iyo wax had iyo laydin leeyahay keena iyo waa wax wanaagsan weeye, waa min sifaati Ilahay u jecel yahay weeye. Iska bixiya wax iska bixi. Hadhihin waa maxay dadkan aan waan fadhiisanaynin had iyo goor un marba. Horta furso wanaagsan baa haysataan masaajidadan adinku iska dhisanaysaan. Furso waxay hadda meelaha anagu joogno oo kale masaajid iska dhismay ubaad arkaysaa, laakiin masaajid hala dhiso, lacag hala keeno, weligaa ma maqlaysid. Laakiin halkan waa inaad masaajidadiina idinku aad dhisataan wey. Masaajid kastoo la dhisayo waa keena laydin oranaya. Waa min baabi wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa inaad ku faraxdaa, ha ka nixin yani. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay marka muxuu kuwaa ku tilmaamay raggaas qiyaamuleylka tukanaya ee infaaqana sifadoodu tahay? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsun fi luga alcarabiya dadka yaqaana waa nakira, waa licumuumi aljins. Nafina ma oga, malag baan ogeyn, ambiyaan ogeyn, nebi baan ogaan karin. Kuwaas quratu caynka ina qaboobsiga ahay ku raaxaysanayaan waxa loo sameeyey ee Ilaahay ugu talagalay nafina ma ogaan karto. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun, waxa loo qariyey. Fii qira'ati Xamza wa Yacquub falaa taclamu nafsun maa ukfii lahum min qurati acyun, waxaan anigu rabbulcaalamiina ahan u qariyey iyaga cid ogaan karta male. Jazaan bima kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen abaalgudkeeda waay. Marka jannada ninkii galaa weligiis wuu noolaanaya, ma dhimanayo. Ka waran abad alaabidiin haddaadan maqal hebel baa dhintay, adna aadan noqonaynin kan dhintay, soo wax wanaagsan ma aha. Imisaad maqlaysay xaaji dad nin baa dhintay hebel, maa la tirin karaa? Berigii 91-kii may ahayd iyo 92-kii, 92-kii iyo 91-kii akharkiisii baan Qadar tegey. Markaan Qadar tegay wadaad waxaan kusoo degay Macallin Dhuub la oran jiray oo ardadii Xamar nala ahaa oo mu'adin masjid ah. Marka qolkiisii buu dejiyey, sariirtuu ku seexan jiray buu halkan ee seexo. Sariirta dusheeda waxaa ah waraaqahan waaweyn ee Soomaaliga cadcad, waraaqaha waaweyn ee cadee iclaanaadkii wax dadka ay ku qortaan, waraaq cad oo magacyo fara badan oo isagu qalin ku qoray baa ka buuxa. Aw macallino waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi nin alla ninkii aan aqaynay ee dhintay baan magaciisa halkaa ku qoraa, xataa aabbaha Sheekh Cali Suufi ku jiraa buu yidhi, halkaasoo ka akhri. Aabbaha markaa 91-kii buu dhintay, dhowr bilood ka hor markaa mootada. Wuxuu halkaas kii aan maqlaba waan ku qoraa buu yidhi. Waxaan ugu talagalay habeenkii markaan sii seexanayo oon saa u arko waxaasoo magacyo ah inaan ana ilaahdo talow anna waa liigu soo socdaa, maadaama waxaasoo magac hadda shay way buuxdaa, sabuurad buuxda waay oo magacyo ah, anigana waa laygu soo socdaa inaan ilaah baan ugu talagalay buu. Isaguna dhowr sana kadib waa dhintay. Maata raximahu llahu bixaadis sayaara, baabuur baa dilay. Sababtu kay doontaba ha noqoto, walaakin waa dhimanaya.
Almaqsuud waxaa weeye xusuus inaad xusuusnaato iyo inaad ogaatid fi ljanna dhimasha ma jirto, ma maqlaysid, adiguna ma dhimanaysid, dhalinyaraad ahaanaysaa, weligaa ma gaboweysid, caafimaad cudur ma leh. Dhakhaatiir badan baa halkan nala joogta, soo maaha, oo dhakhtarnimada bartay ama dhakhtarka ka shaqeeya, shaqo jannada kama helayaan. Maa fi shughul fi ljanna. Dhakhtar jannada shaqo ma ka helayo, lianna Ilaahay nashi cusub buu samaynayaa. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira. Jirka Ilaahay uu kuu samaynayo fi ljannati in aad ku raaxaysato, cudur ma aqbalayo, meelna kuma xanuunayso abad alaabidiin. Marka yaa ayuha tabiib, shaqo iska raadso kale. Ya hada Qur-aanka baro, dikriga Ilaahay badso, khali lisaanaka yakuun radban bidikri illah, taasaad wax ku helaysaa. Amaa dhakhtarnimo jannada shaqo ma ka helaysid, shaqadaadana waxba lagu fali maayo. Waxaa la baranaya ajaa wuxuu ku leeyahay, mid baa wuxuu ku leeyahay 40 sano ayuu wuxuu baranayay indhaha, 40 sano indhaha baranayay, 40 sano takhasuska indhaha uun. Waa dhakhtar professor weyn wey fi Almania, Jarmal, 40 sana fi lcayn. Adiguna waa iska wadataa bilaa adigoon hal maalin baranin say u shaqayso, laakiin waa kuu shaqaynaysaa, walilahi alxamd. Haada dhakhtar oo intaas bartay waxba laga aqrisan maayo. Yowma alqiyaama hadduu tago, hadduu jannada galo shaqa ma helaayo, hadduusan jannada gelinna, walciyaadu billah, Allah naga koriyo, meelaan fiicnay buu tagaya. Mid baa yidhi: "Dayib, kuwa kale may shaqaynayaan?" Ma iyaguna ma shaqaynayaan. Injineerka shaqa jannada ma ka helaya? Ma ka helayo, leanna meesha guryaha dadku ma dhisaan. Injineerka waa inuu guri dhiso, soo maaha, ama mashiin sameeyo. Ma jirto, kulli shay hinaak waa bilmashii'a, kun kun fayakuun, kun fayakuuntii Ilaahay lahaa baa qayb adiga lagaa siinaya. Waxaad rabto o dhan waa iska helaysaa, kulli shay waa iska helaysaa. Mid baa beri igu yidhi baabuur shabax la yidhaah oo Mercedeska ugu qurux badan ee modelka ugu dambeeyey baa shabax ay odhan jireen qolada Carabta aan meeshood deganahay Qatar. Markaasuu yidhaha: "Sheekh, hal fi ljanna min shabax? Baabuurka shabaxaan jeclahay, jannada shabax ma ka helaya?" Waxaan ku yidhi: "Haddaad doonayso, laka fi ljannati mila alardi shabaxan, dhulka muggiisoo shabaxa waa lagu siin haddaad rabto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa," baan idhi, "adigu hadda shabaxa waxbuu ku leeyahay, inamaa haddaad jannada tagto oo teknolojiga meeshaas Ilaahay geeyey aad aragto, waad nici doontaa, waxaad odhan doontaa waxan muxuu yahay." Anaa marka qise ay soo martay baan uga sheekeeyey. Aniga waxaan kusoo koray oon kusoo caqliyaystay magaalo la yidhaah, hadda magaalay noqotay laakiin tuulo iska ahayd, Buulo Berde. Buulo Berdaa la yidhaahaa. Tolo Xamar imisay u jirtaa? 200 oo kilomitr miya meelaha? 300 miya? 200 kilomitr waa webigaa mara. Marka reero xagga tegay oo caano ka doontay baan ku jirnay, oo hooyaday baa xagga nala degtay. Kolka guryo cariishaan isaga jirnaa, guri sarna meesha maba ka dhisnaba, suuq aan ahayn. Magaaladana baabuurtan waaweyn ee shaaga galay afarta kuma arkin. Waddada weyn oo baabuurtu ay maraan oo markay safarkiina maba teginba. Xaafadan aan joogno waxaan arkaa gaari dameer, gaari dameer kan biyaha noo shuba iyo waxaas ayaan arkaa bas. Marka anigu anoo iska yar baan Ilaahay baryo, waxaan: "Ilaahay gaari dameer isii, Ilaahay gaari dameer isii." Allah yarxamha hooyaday, qof saalixaad oo aad u wanaagsan ahayd baa waxay igu tiri: "Wariya, waxaan aad weydiisanaysid Ilaahay gaari dameer ha odhanine, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta taayar leh." Marka anigu ma aqaan, gaari dameer baan aqaan mogta. Wallahi waan xusuustaa, waan ka diiday hooyaday, waxaan: "May, anigu gaari dameer baan rabaa." "War iska daa, gaari dameer ma fiicne." "Maya, anigu gaari dameer baan rabaa." Ya wallahi waa qisay soo martay oo cajiib le, ma iloobin ilaa hadda. Waxaa dhacday marka markii aan dee magaalada aan imid een muddo joogay, ee baabuurtii aan arkay waaweyneyd iyo baabuurtii maaragtay fiicfiicnayd, Iyo alaabtii Fiyaad iyo alaabtii meelaha ka shaqaynaysay iyo Mercediskii ayaan mar si fiican Ilaahay u baryo. Waxaan Ilaahayow, berigaan yaraa gaari dameer baan ku weydiistay, laakiin waa iska daayay. Hadda ma rabo gaari dameer, ma rabo. Ilaahu baabuur fiican isii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala igama hoojini, ducadii waa iga aqbalay oo baabuur fiican buu isiiyey.
Maasha Allah.
Haa, baabuur fiican buu isiiyey. Intaan Xamar joogayba baabuur waxaan wadan jiray, maxay ahayd, Cento 32 baa la dhahaa, Talyaaniga lagu yaqaan.
132.
32 bay ahayd baaban iska wadan jiray, inkastoo iska qadiim ahay. Intii ka dambaysayna gaari un baan kolba lahaa. Hadda gaariyada ugu fiican baan leeyahay, Land Cruiser. Yaa iskale Land Cruiser? Wax lama idin ninka, أنا عندي Land Cruiser kowde wahaakada. Marka gaari dameerkii maxaa ka dambeeyey? In Land Cruiserkii ka fiican yahay. Saasoo kaleeta wey, adiguna saas wey. Gaariga maanta ugu qurux badan ee magaalada haddaad tireed, kan jannada maan ka helayaa, ma lagu diidaya, waa ka helaysaa, laakiin ma rabtid. Xaggaa markaad tagto ood aragto ninkii oo iska fadhiya sariirtiisii oo la duushay, kursiguu ku fadhiyo waa muttaki'iina, Ilaahay wuu ku celceliyaa, calaa sururin, calaa sururin, surur yani kursi, kursi yaryar ma aha, sariiro la qurxiyey baa lagu fadhiisanayaa oo cajaa'ib leh. Markuu tegayo uu rabo meel inuu aado, kursigii baa la duulaya, ilbiriqsi malaayiina kilomitraad soconaya, ilbiriqsi ku tegaya, si ay isugu yimaadaan iyagoo isqaabilaya, markay kala tegayaanna iyagoo isqaabilaya. Lama keenin horumarka insaanka Ilaahay ugu talagalay fi ljanna, adduunka lama keenin. Waxaa Ilaahay xaggaa uu ka sameeyey adduunka lama keenin. Caanaha la cabo waxaa caloosha waxay ka soo baxaan xayawaanka dhiig iyo us dhexdooda, laakiin halkaa webiye caano ah oo wax kale Ilaahay ka sameeyey baad helaysaa oo ka macaan caanaha adduunka. Kadalika alkhamr wakadalika alcasal, kadalika alkhayru kullu, kadalika albanaat jamiilaat, gabdhaha qurquruxda badan. Quruxda yaa sameeyey? Allah. Gabdhaha ina dhegaysanayana ha ogaadeen, iyagana jannada markay galaan booska ugu dambeeya quruxdaa Ilaahay siinaya. Ajmal shay baa Ilahay kaa dhigaya, boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Waxaa intaasoo dhan ka wada weyn Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, weligaa ku caroonaynin. Bal ka war, intaa waxaa ka sii wada weyn Ilaahay baad arkaysaaba. Ahluljanna buu Ilaahay yidhi, labayka rabbanaa bay dheheen, wax idinka dhiman oo idin siiya ma jiraa? Yaa Rabbi, maxaa naga dhinaan kalaba? Markaasaa xijaabkii loo faydaa, markaasay Rabbigood arkaan. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Taasaa Ilaahay noogu yeeray, walaalayaal. Marka inaan dadaalno, Qur-aanka ku dadaalno, dikriga Ilaahay inaanu ku dadaalno, carabkeena hadiyo goor aan ku hayno, alcamal baynaka wa bayna Allahi ku dadaal, baynaka wa bayna alkhalqina xusnu lkhuluq baa lagaa rabaa, inaad wanaagsanaato oo dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, oodan qofna ka gardaraanin. Haddaad saa yeesho, naftaadaad wax ku sadaqaysanaysaa, sadaqatun minka calaa nafsik. Inaa idinku maadaama aada waddamadan joogtaan isjeclaataan oo jaaliyad qura aad wada noqotaan oo ma garanaysaa meel qura ka wada hadasha oo meel keliya wax wada qabsata, kama akhbarana akhana ikhuna Sheekh Xuseen wagayruhum, khayr Allah siiyo. Dadaalka inaad la timaadaan oo aad aydaan wixii waddankii lagu soo kala tegay ee dadka kala geeyey ee shaydaanku darsiga ugu aqriyey qabaliya iyo aydan ku kala tegin. Hadihi min xusni calaamaati lmuslim bay ka mid tahay. Taasna ku dadaala insha Allah, waa idinku dardaarmayaa. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa, waktigii ugu darnaa baad joogtaan, waqtulfitani baad joogtaan. Ilahay xaggiisa u carara, fafiruu ila Allah. Somaydaan maqal fii suurati Daariyaat? Marmar baan akhriyaa salaada markaan ku jiro oo qiyaamka tukanaya, fafiruu ila Allah, waan dhaafi kari waayaa, ma astatiic. Waxaa mar mid baa yidhi, anaa kuu tiriyay, 16 goor baad akhriday, maba is ogiba, liannu fafiruu ila Allah xaggee kale u cararaysaa? Yaad u cararaysaa? Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar, biliimaani waalcamali asaalix xaggiisa ugu carar. Gaaladan aad dhex joogtaan iyo fidnaynin, iska ilaaliya, ha ku dayanina, midabkooda ha qaadanina, dharkooda ha qaadanina. Timahan hadda aad maaragtay aan waana sheegay, maantana waa idiin sheegay, mar kalena waa idiin sheegaya. Ingiriiskana maalin dhaweyd baan kusoo arkay Waaba dhalinyaradii masaajidka ku tukanaysay baa u badan. Timaha meelaha laga hoolhoolayo, inta yar lasoo reebayo, bal horta quruxdeeda ii sheega, quruxday leedahay bal ii sheega. Iish alqurux اللي fiiha? Maxaa ku jiro qurux? Ma jirto qurux. Waa tanziinu shaytaan, shaydaankaa u qurxiyey iyaga, adigana waa ku dayanaysaa. Ha ku dayanina timahaaga ama cimaamadahan oo kale, cimaamadayda oo kale aaday u fiican tahay haddaad xirato, waa sunnat الnabi calayhi salaatu wasalaam, waa jamiila, waa quruxsan tahay. Haddii kalena timahaaga caadi ka dhigo, sida caadiga ahayd ee dadku u xiran jireenoo u hagaaji. Laakiin timahan raamaha lehee, ma garanaysaa, shaydaanka laisu ekeysiinayo, shaydaankii weligiisba soo qarsoonaa timihiisa aanaan arkin, dhallinyaradan uu soo dhex maray, iska ilaaliya. Laga bilaabo caawa ka towba keen, timahaagana iska xiir oo iska hagaaji oo geesahan aad ka holhoolaysa iska dhaaf. Lihaada tukhaalifu alkufaar, gaalada wadadoodii markaasaad khilaaftay oo waddadii muslimiintii aad raacday. Haddii kale khatar baa diintaada ku jirtaa, ma garatay? Surwaal jeexjeexan iyo jeenis jeexjeexanna, dadka dharka jeexjeexan dadka xidha waa ama dad waalan ama dadaan lacag haysan, soo ma? Haddaa ku aragtaan masaajidka nin oo surwaal jeexjeexan qaba, lacag u ururiya, surwaal fiican ha soo iibsado. Ha may saas yeela, waa xaraj. Ninkan surwaalkaaga ma jeexan yahay? Adiga ma jeexnaa umalayn. Surwaal jeexan ninkii qaba lacag ha loo ururiyo, wallah, lianna waxa weeye dee wuxuu ku gatu waaye, surwaal fiican ku gatay. Warsaa miyaa tahay mise ma aha? Mid baa wuxuu ku yidhi ma wuu ka qaalisan yahay kan kale, miyuu ka qaalisan yahay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum waay, acmaasha shaydaanka ayay ka mid tahay, ka fogaada. Gabdhahana xijaabka ha ku dadaaleen, iyaguna yaysa gaalada isu ekaysiinin. Antum muslimiin, alxamdu lilah, Ilaahay waxba kama tegin. Dharka saad u xidhan lahayd Ilaahay wuu ku baray, sunnada saad nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebiga inaad jeclaato ood had iyo goor u dhawaato ayaa lagaa doonayaa. Daacada Ilahay inaad ku dadaasho, salaadana inaydaan galab galab idinka noqono, salaada aad ku dadaashaan. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. اللهم صل على نبينا محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح الشباب والشابات، اللهم وفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم أصلح الآباء والأمهات وأصلح ذريتنا جميعا يا رب العالمين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن تنصرهم يا رب العالمين. اللهم أهلك الكافرين بقدرتك يا رب العالمين. نسألك يا الله يا الله يا الله أن تبدل أمنا خوفهم أمنا. اللهم أبدل خوفهم أمنا، اللهم أبدل خوفهم أمنا. اللهم أغدق عليهم رحماتك وبركاتك. اللهم أطعمهم من الجوع وآمنهم من الخوف يا رب العالمين. وقو عزائم المجاهدين، قو عزائم المجاهدين، وأهلك اللهم الكافرين، أهلك اللهم الكافرين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك لهؤلاء الشباب الجالسين في هذا المكان الهداية والتوفيق. اللهم اهدهم يا رب، اللهم وفقهم يا رب، اللهم أصلحهم يا رب العالمين، اللهم زوجهم يا رب العالمين، وهكذا البنات إن شاء الله. اللهم وفقهم وفقهن، اللهم زوجهن، اللهم اجعلهن خيرا لأهلهم ولآبائهم ولأمهاتهم يا رب العالمين ولدينهم. اللهم اشف كل مريض من المسلمين، اللهم اشف أخانا واشف جميع مرضانا، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. Inta bugta Allah noo caafiyo, walaalaheen inta bugta Allah caafiyo. Dad badan baa maaragtay xanuun sheeganaya, Allah ka caafiyo. Wiil halkan la iisoo qoray magaciisa waraaqdan waa Yuusuf weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Yuusuf Allah caafiyo. Allahuma shfi Yuusuf, soo maaha? Yuusuf Allah caafiyo. Akhuna magaciisii Maxamedna Allah caafiyo. Odayaasha kulli dhammaan inta bugta Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u kordhiyo, cudurrada khatartaana Allah ka caafiyo, Allah naga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in shaa Allahu tacaala kulligeen bisacaadati walhanaa. Carruurta inta laga qaatayna Ilahay carruurta Allah u soo celiyo, Allah u soo celiyo carruurtooda. Ilahayna waxaan ka baryaynaa الأزواج والزوجات in Ilaahay isku hagaajiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Hal dardaaran oo hadday gabdhahay maqlayaanna aan u dhammaystiro. Gabdhaha waxaa weeye dadka ninkii iyo naagta isqaba laabudda in khilaaf dhexdooda maro.
Soomaalidu soomay dhihin carab iyo ilkaa isku dhowo, marmar bay isqaniinaan. Dhibaato waa dhacaysaa. Adigii qof Jabaan jooga ama New Zealand mis arkaysiin, laakiin ninkan aad isla nooshihiin dee waa iskhilaafaysiin. Haddii khilaaf uu dhaco, waa inaad dulqaad yeelataa. Labada qof kan dulqaadka yeesha baa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad saa yeesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim baaba la yidhi cadaawo, fakayfa khilaaf yaroo adiga iyo zawjkaaga dhex maray? Daacatu zawjna diintaaday ka mid tahay. Zawjkaaga inaad adeecdo diinta Ilaahay bay ka mid tahay, sunnada Nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha jannada lagu helay ka mid tahay. Taana yaan la idin garab marinin. Haddii la iskhilaafo, khilaaf dhacana, muslimiintii walaalaha u sheeg, laakiin gaalada ha u dacwoon, gaalada ha u tegin, oo hadhow markaas yani inaad meesha ka dhicin in aad sabab u noqoto ilmahaas iyo aabahood inaad kala goyso, oo la yidhaha aabbihii ma arki karo, ilmihii ma arki karo. Haddaad saa yeesho, gabar yahay, oo ilmahaas aad aabbahood ka xarimto, ogow adigana kuwaas caaqun bay kugu noqon doonaan. Sideedaba cuquuqa alwaalideynka way soo degdegtaa. Cuquubada waa labo inta badan, Ilaahay raxmadiisa ama wuu cafiya ama aakhiru dib ugu dhigaa, laakiin wixii baabulwaalideyn ku saabsan way soo hormaraan. Haddaad ilmahaas sabab u noqoto in aabbahood ay caaq ku noqdaan oo aabbahood ay maaragtay xumeeyaan oo aabbahood arki waayaan, waxaa laga yaabaa adigana in Ilaahay uu ciqaabta kuu soo dedejiyo, ilmahaasi ay caaq adigana kugu noqdaan. Marka saa ha yeelina insha Allah. Tawfiiqan Allah idin waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayra. Naam. Ha, odayaashana dee horta dee dhinac kaliya waa runtiis. Odayaashu, odayaal badan oo aan hagaagsanayn baa jira oo bannaanka kusoo sheekaysanayo oo maanta oo dhan iska jecel inay bannaanka joogaan, soo ma garan, oo guriga markay yimaadaan shib in lasoo dilay aad moodid. Saa ha yeelina. Alab laabudda waa inuu reerka wanaag iyo farxad iyo wakti inuu siiyo ayaa laga doonayaa, soo ma? Midda kale dee way jiraan dad badan oo iska khariban baa jira, oo wallahi marmarka qaarkii yani aniga sheekaa mar isoo martay. Gabadh baa anoo Canada maraya, Canada yaa telefoon isoo dirtay. Waxay tiri, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo, adigaana ku weydiinayaay, xataa culimmada nala joogta ma weydiinayo. Waayahay, waa maxay baan idhi. Waxay tiri, ninkaan aan isqabno waxa weeye, waxaan ku idhi dhegayso, bil kaste aan meeshaan inay saas tahay in kale ma ogi, waxaan isqornay bay tiri dadkan kala jooga, maxaa la yidhaha, separate haa yaan igu qasbay tiri inaan ahaano. Marka waxay tiri bil kasta waa inaan been soo sheegaa. Marka waan diiday bay tiri, aniga arrintaas ma suurtoobayso. Waxaan ku idhi bay tiri, warniyo adiga noo soo shaqey, aniguna wax kaste raalli baan ku ahay, walow xataa waxay igu tiri darin haddaad ii dhigto, lafdigaas ay igu tiri, darin haddaa ii dhigto, sariir ii dhigin, diyaar baan u ahay. Waxaad noo soo shaqaysaa aan cunno, gaalada been yaanaan u sheegin. Kow, ma diiday, aynu iswada raacno oo yaanaa odhanin isma qabnee, intaa meelahan ku dhudhuuman lahay annagoo qoysa aanu wada joogno oo waxayna siinayaan saa u qaadano. Taana wuu iga diiday tiri, labadaa wuu iga diiday. Ta saddexaad uu doonayo waxaa weeye inuu dhuumashada igula joogo, anigana aan bil kasta been soo sheego. Anigana taa waan diiday. Ee waxaan ku weydiinayaa ninkaas, anigu haddaan aan dowladda u dacwoodo nidhaaho ninkan aan iga kaxeeyo, ma dembi baa iga soo gaaraya? Wallahi aniga waxaa ninkaa hadduu taa kaa diiday, soo shaqeyna kaa diiday, oo aan kuu joogo guriga, aan isu soo wada qornana uu kaa diiday, tan saddexaad waa maya, intaad erida weliba kabihiisana ka daba tuur baan ku iri. Anaa ku iri taas. Ma aqaan haddaan ku khaldanahay, ii sheega. Wallahi saasaan ku iri. Leesh maxaa ku kalifay, maxaa beenta in been la midda kale waxay tiri aniga ilmahaygii baaban beentaasaa baan ka baqayaaba, ilmaha waxaan aan cunayna inay xaaraan ay tahay. Gabadh wanaagsan oo muslimadoo fiican bay ahayd, laakiin waxaa ka horreeya bal sulxi ku dadaal, bal dadka u sheeg, bal odayaasha la socodsii. Arrintaasaan ku iri. Marka idinku arrimahaas idinma haystaan u malaynaya, soo ma?
Waa jiraan.
Mar ma jiraan ukaadi Sweden waa fiican yihiin ka daadiyo.
Sabirka meel walba waa jira, Sheekh. Waayo qaar baa nin baa hadda kor iisoo dacwooday oo marka afar caruur bay ii dhashay yidhi xaaskii. Labadii intaan wada joognay aan su wada dhalnay waa ka baarisan yihiin buu yidhi, labadii dambe aan separate ku wada nooleen, labadii fadaq bay noqdeen buu yidhi. Aniga xataa way harantinayaan buu yidhi.
Waka Waaba taasay ka mid tahay, ciqaabtaasay ka mid tahay.
Marka insha Allah sheekha khayr badan Allaha siiyo, Ilaahayna caafimaad Allaha siiyo, ducadiisana Allaha noo aqbalo. Marka dhalinyarada waxay leeyihiin, inta aadan naga tegin waxaan rabnaa bay yidhahdeen kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad noogu khatmi yeesho.
Allahu akbar. Qur'aanka.
Qur-aanka kariimka.
Horta dee maanta oo dhan baan hadda waa xabeebsanahay, laakiin wuu iska akrinaya insha Allah.
Haya dhegeys, haya dhegeys, fadhiis insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هديني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازاتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء، الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. صدق الله العظيم. الله ينفعنا. الدعوة إلى الله، الدعوة إلى الله maxaad ka tidhaaheen? Soo kulligiin ducaat ila Allah wa ilaa rasuulillahi ma tihiin? Dadkaana aad u timaadeen ee idin soo dhoweeyey, ee guryaha idin dejiyey, ee lacag idin siiyey, baasaboorro idin siiyey, ma tahay mise maaha? Ixsaan fara badan oo carabihii iyo dadka walaalahayda aad ka weydeen soo idinma siin? Haddaad Soomaali soo qaxda tihiin, idinkana wixii ugu muhiimsanaa ee ugu weynaa baad u haysaan oo diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay ma gaarsiiseen? Diinta Ilaahay gaarsiiya. Arrintaa ka fikira oo qalbiga ku qabta, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada oo afkan aad u yaqaan, afkoodan aad u bartay, waxaad uga faa'iidaysataan inaad diinta Ilaahay uga yeedhaan. Hana fududaysanin kelimad keliya ood iska tiri. Waxaan idiin sheegayaa, beri dhaweyd oon joogay Uganda, aan joognay oo muctamar aan ka qabanaynay, waa 2 sano 3 sano ka hor ayaa waa Sheekh Mustafe iyo aniga iyo sheekha Sheekh Doctoorka Cali Saalax iyo raggaas baanu ahayn, koox baanu ahay. Guri marka guriga aanu joognaynu degannahay, gabadh baa ka khidmaynaysa aan muslimad ahayn.
Oo Uganda ah, wadaadii la socsocdo oo gacan go-an ma taqaaniin oo Nuur Kabiir loo yaqaan ayaa isagu caadadiisa waxaa waaye ayi shaksi hadduu arko, ama ha madoobaado ama ha caddaado, ama indho yar ha ahaado ama indho weyn ha ahaado, isla markiiba wuxuu ku odhanayaa "Say", intaa ugu Ingiriisna ka yaqaana, "Say ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Gabadhii wuxuu yidhi, "Say ashhadu", way tiri, "Ashhadu an laa ilaha ila Allah, an laa ilaha wa anna Muxamadan rasuulullah." Sidii bay ku dhufatay. Annagu run baan kuu sheegayaa, wadaadadii meesha markaanu aragnay waa la isaga yar, waxa dee waa Waa lalama waxa waa la iska yaso.
Lala yaaba.
Waxaa la yidhi intaa hadduu yidhaha way iska odhanayaan, mogtahay, weliba Afrikaanka waa dad iska baariyiina, waa iska dhahaan, laakiin inay meesha ka soo qaadayso manan qaadan. Waxaa dhacday gabadhii inay si wanaagsan u islaamtay oo ay xijaabatay oo ay Qur-aanka baratay oo gurigii reerkeedii oo dhan wada islaamisay.
Maasha Allah.
Sanadkii dambeen tagnay, Waa reerkii oo isbedelayba.
Allahu akbar.
Ninkii guriga waa noo sheegay, Yaasin baa la gabadhii yadiina waa islaamtay, si fiican bay u islaamtay, Qur-aankii bay baratay, walaalaheedna qaar baa ka islaamay.
Allahu akbar.
Marka waxaan ka wadaa, ha fududaysan, fududaysan inaad diinta u sheegto, u sheeg Islaamka, u sheeg, lacalla wacasaa in Ilaahay khayr la doono oo qofkaas qalbigiisa Ilaahay oo Islaamka uu geliyo oo adigana aad sabab u noqoto. Waxa adduunka aad ka faa'iidaysanaysa waxa ugu weyn bayna noqonaysaa, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
الشخص متى يعتبر انه